Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya, TPLF oo bilowday in ay si qasab ah ku askarayso dadka shacabka ah ee ku nool goobaha ay ku sugan yihiin, kala cararka xilligan ay bilaabeen rayidkii, ciidan la-aanta soo wajahda TPLF iyo magaalooyin waaweyn oo gobolka Tigreega oo ku dhow in ay gacanta ku dhigto dowladda Itoobiya. Barnaamijkeenna ayaynu ku falanqeyn doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furgan baleelka si aad u noqoto daawadeenna ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaaye aynu ku bilowno. Iyadoo uu sii kordhayo dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa waxaa isa soo taraya dadka rayidka ah ee ka qayb qaadanaya dagaalka. Taliyayaasha xoogaga Tigreega ayaa bilaabay ololo cusub oo dad ay ku qorayaan, iyada oo horey loogu eedeeyey in ay dadka ku khasbeen in ay ku biiraan dagaalka. Eedeemo kuwan la mid ah ayaa loo jeediyey Eritreya oo iyaduna dagaalka la safatay dowladda Itoobiya. Warbaahinta ayaa tabisay in caasimadda Tigre ee Maqale ay ka jirto xaalad adag oo ku saabsan in dadku ay la daalaadhacayaan cabsi xoogan kadib markii ciidamadu ay isku dayaan in caruurta iyo dadka qoriga qaadi karaba si awood ah loo askareeyo. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa maalin kasta dul heehaabaya hawada sare ee Maqale oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 300,000 oo qof. Hadda waqti xaadirkan oo aanu barnaamijkan duubeyno waxaa la maqlayaa dhawaqa mid ka mid ah diyaaradahaasi. Waxa ay sidoo kalena taasi keenaysaa cabsi soo wajahaysa dadka ku nool magaaladaasi. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay duqeymo xagga cirka ah ayaa lagu garaacay garoomo lagu ciyaaro iyo sidoo kale goobo la degan yahay, mana cadda waxa bartilmaameedyadu ahaayeen. Toddobaadkan ciidanka Tigreega ayaa qof kasta oo awood leh ugu baaqay in uu kusoo biiro dagaalka, iyada oo dadka ay aada uga daaleen colaadda 23-ka bilood socota. Balse dadku waxay u muuqdaan in ay qaateen baaqa. Waxaa loo arkaa in ay mamnuuc tahay in aan lagu biirin ciidanka. Sidaasi waxaa tiri haweeney magaceeda qarisay sababo amni dartood. Qof kasta oo halkan jooga waxa uu rabaa in uu difaaco xuquuqdiisa. Rabshadihii ugu dambeeyey ayaa bilowday dabayaaqadii Agoosto kadib markii ay burburtay xabad joojinta bini-aadamnimo oo 5 bilood ahayd. Qeybaha kala duwan ee dadweynaha oo isugu jira haween iyo sidoo kale dhalinyaro ayaa ka jawaabaya baaqa ah inay ku biiraan ciidanka jabhadda TPLF. Sababtu waxa ay tahay ma haystaan doorasho kale, waayo haddii ay isku dayaan inay deegaanka ka cararaan waxa ay u gacan galayaan ciidamada kale ee kasoo horjeeda TPLF. Haddii TPLF tu ay qabtaan dhalinyaro iyaga oo baxsad ahna halkooda ayay ku tooganayaan. Sidaasi waxaa sheegay mid ka mid a waxgaradka Maqale oo isna magaciisa ka gaabsaday. Haweenka ayaa qaatay tababar ciidan, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan haddii loo yeero. Waxaa ka mid a gabar 23 sano jira oo sheegtay in ay ku faanto in ay Tigreed tahay, ayna aada ugu faraxsan tahay in loo tababaray ilaalinta xuquuqda iyo ilaalinta dhulkeeda. Tigree waxa ay go-doon ku jirtay tan iyo bishii Juun ee sanadkii 2021-kii. Xaaladaha nololeedna marba marka ka dambeysa waa ay sii xumaanayeen. Hadda waxaa in ka badan hal sano laga joogaa markii ay hawada ka baxeen qadadkii telefoonada iyo adeegyadii internetka, taas oo gobolkaasi ka goysay adduunka intiisa kale. Dadku waxay dib ugu noqdeen in waraaqo ay fariimaha ugu qoraan qoysaskooda iyo asxaabtooda, ama waxay aadaan xuduudka gobolka Amxaarada ee Itoobiya si ay usoo wacaan oo ay lacag uga helaan ehladooda dibadda jira. Dadku waxay isugu yimaadaan hal raadiyo oo meel waddada dhinaceeda ah la dhigo si ay u ogaadaan waxa dhacaya. Qof kastaa wuu ka hadlaa geedi socodka nabadda, wuxuuna si feejignaana ula socdaa wararka intaasi ku saabsan. Laakiin dad badan oo halkan jooga ayaa rumaysan in dowladda Itoobiya aysan diyaar u ahayn wadahadal nabadeed, sababtoo ah ma aysan joojin duqeynta. Dadka halkaasi jooga lacag ma sameyn karaan, mana kala bixi karaan lacag caddaana bangiyada, sababtoo ah waa la xiray. Sidaasi darteed ganacsiyadu ma shaqeeyaan. Dadku waxay ku nool yihiin lacagta ay qoysaskooda uga soo diraan Maraykanka iyo Canada. Mid ka mid a dadka dariska ah ayaa sheegay in uusan quudin karin shan caruur ah oo uu dhalay haddii aysan ehelkiisa usoo dirin lacag caddaana. Laba gabdhood oo walaalihii ah ayaa ku nool Maraykanka, waxaana afar jeer uu lacag ka helay walaalihiis tan iyo markii go'doominta la bilaabay. Colaadda ayaa ka hor istaagtay in badeecadaha muhiimka ah oo uu shidaalka ka mid yahay ay gaaraan Tigreega. Dad badan baa lugta maala ama gaari dameero ku socda. Qiimaha maciishada ayaa sii korodhay.
Teef oo ah qamadiga sida caadiga ah loogu isticmaalo sameynta canjeerada dhaqanka Itoobiya waxay kor u kacdaa toddobaad kasta. Arrinta ugu weyn waxa ay tahay in weli wadahadalladu aysan ahayn kuwo cag badan ku taagan. Geesta kale, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka soconaya dhanka gobolka Tigreega, waxaa lagu soo waramayaa in maanta oo Jimco ahayd ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea ay qaadeen weeraro xoogan oo ay ku qaadeen ciidamo la sheegay inay ka tirsanaayeen TPLF, kuwaasi oo doonayay inay isu soo urursadaan si ay weeraro ugu qaadaan ciidamada Eritreyaanka ee dhanka xadka kasoo tallaabay, iyadoo la ogyahay in ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya ay sidoo kale kaabiga ku hayaan magaalada muhiimka ah ee taariikhiga ah ee Shire, halkaas oo laga baqanayo dagaalo badan inay ka dhacaan, maadaama horey sidan oo kale loogu dagaalamay. TPLF ayaa isku diyaarisay iyadoo qudheedu dagaalkii ugu dambeeyey mar haddii wadahadallada ay miro dhali waayeen islamarkaana lagu fashilmay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu eedeynayaa iyadu in aysan diyaar u ahayn in ay wadahadal la gasho kooxda TPLF, waxaana dowladdu ay bilowday in ay dagaalkeeda sii xoojiso. Sidoo kalena waxa ay wadaa duqeymo cir iyo dhul ah oo ay ka fulinayaan magaalooyin waaweyn oo ay ugu horeyso magaalada Maqale oo ah caasimada gobolka Tigreega. Sidoo kalena wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Itoobiya ay isku diyaarinayaan in weerar lagu qaado magaaladan islamarkaana gacanta lagu dhigo. TPLF hadda wax u haray ma jirto oo keedkii ugu dambeeyey ee hubka waa ay la soo baxeen, sidoo kalena ciidankii ay heli kareen kuwii ugu dambeeyey ayay hadda haystaan, oo ma jiri doonto cid dambe oo ay askar ka dhigtaan, sababta oo ah wixii joogay deegaanada ay ku sugnaayeen intii hubka qaadi kartay qoryo ayaa loo dhiibay, tababarana waa la siiyey, inkastoo tababaradaasi aanay gaareen ama aanay la mid noqon doonin kuwa dowladda federaalka Itoobiya ciidankoodu ay haystaan. Haddana TPLF waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay in ay iska difaacaan weerarada dhan kasta kaga socda ee cirka iyo dhulka ah, islamarkaana ay iska celiyaan ciidamada dowladda dhexe, Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale ciidanka dowladda Eritrea. Geesta kale, Eritrea ayaa lafteeda u muuqata markan inay ka go-an tahay soo afjaridda TPLF lagana saaro guud ahaan gobolka Tigreega si wadanka Eritrea xasilooni buuxda uu u helo. Jiritaanka TPLF waxay halis ku tahay Eritrea, iyadoo taasi ay ka duuleysa dowladda Eritreyana waxa ay bilowday in ay ciidamadeeda kusoo daabisho gudaha gobolka Tigreega, islamarkaana ciidamadan ay kasoo tallaabaan xadka. Xitaa ciidamadii keedka ahaa ayaa dagaalka loogu yeeray oo intoodii badnaa dagaalka ayaa lasoo geliyey. Sidoo kale Eritrea waxaa ka soconaya askareynta xoogga ah ee lagu askareynayo dhalinyarada, kuwaas oo la doonayo iyaguna in loo soo qaado furimaha hore ee dagaalka gobolka Tigreega. Dowladda Eritrea oo inta badan dagaalo un ku mashquulsaneen tan iyo markii ay xornimada ka qaadatay Itoobiya ama gooni uga baxday ayaa ilaa iyo hadda ka dhalan xasilooni iyo nabad waarta. Sidoo kalena halkaasi waxaa ka jira talis keligii taliye ah oo uu hogaamiyo Isaias Afwerki, taas oo keentay in wadanka isaguna adduunka intiisa badan uu go'doon ka noqdo, cunaqabateyn badanna lagu soo rogo, dadkiisana ay noqdaan wax dibadaha u carara iyo sidoo kale kuwa xabsiyada lagu ururiya. Inta soo hartana xaalad adag oo nolol xunah ay ku noolaadaan, qaarkoodna si awooda loo askareeyo. Dagaalada ka socda wadanka Itoobiya haddii ay dhanka Tigreega ka dhammaadaan lama oga waxa xigi doona, sababtoo ah Eritrea waxaa la aaminsan yahay in mar waliba iyadu ay diyaar u tahay in un ay dagaalanto. Horey waxay ula dagaalantay deriskeeda ku hareereysan guud ahaan. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentaanu ku kulmi doona nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.